على نهاية هذا العام سيتم تجديد البعثة، بعثة حفظ السلام في الصومال.
Ciidanka Masaarida ee la keeni doono Xamar, dabka uu ka shidi doono, xiiq dheeraan doonana, iga qora, waa la arki doonaa maanta.
Haddaad arki weydaan ti oo dagaal ka dhex socdo, qolo taageersan Masar iyo qolo taageersan Etoobiya oo isku dilaysa Xamar, haddaad arki weydaan, waxa taafeesa weliga wax muu sheegin.
Nin Masar ka yimid ama Masaroo soo duushay meeshan, ninka ku soo dhoweynaya carruurtiisa korkiisa in lagu dagaalamo rabo waa kee?
Itoobiya ayaa gashay xaalad degdega iyo diyaargarow ciidan kadib heshiiskii difaaca iyo amniga oo magaalada Qaahira ay ku kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Masar. Mas-uuliyiin kala duwan oo Itoobiyaan ah ayaa ka falceliyey qorshaha Masar ku doonayso inay uga mid noqoto howlgalka cusub ee Midowda Afrika iyo ciidamada ay u soo dirayso Soomaaliya. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi oo barbartaagan dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa magaalada Qaahira uga dhawaaqay in ay ciidamo ku biirin doonto howlgalka cusub ee Midowda Afrika.
وطبعا خلال هذا العام أو على نهاية هذا العام.
Dhammaadka sanadkan waxaa la cusboonaysiin doonaa howlgalka nabadda Midowda Afrika annagoo xubin ka ah Midowda Afrika. Waxaan u gudbin doonaa dalab aan uga mid noqonayno ciidamadaasi. Go'aankana waxaa iska leh dowladda martida loo yahay ee Soomaaliya.
الدولة المضيفة.
Arrintan waxay ku soo beegantay kadib markii uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday wareeggii labaad ee wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhacay magaalada Ankara, dalka Turkiga. Itoobiya iyo nidaamka uu hogaamiyo Abiy Axmed waxay kasoo horjeedaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayso in ciidamada Itoobiya looga saaro koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka waxay si cad u sheegtay inay Itoobiya ka mid noqon doonin dalalka ciidamada ku biirinaya howlgalka cusub ee Midowda Afrika. Itoobiya waxay halis weyn u aragtaa in ciidamo Masaari ah ay yimaadaan Soomaaliya, waxayna ka digtay in ay keeni karaan jahwareer iyo halis uu galo gobolka. Saacadihii u dambeeyey waxay Itoobiya qaaday tallaabooyin muujinaya in xaalad dagaal gashay. Taliyaha ciidamada difaaca Itoobiya Birhanu Jula ayaa yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan xadka Soomaaliya, isagoo ciidamo badan kula hadlay Feerfeer. Taliyaha wuxuu Masar isagoo aan magacaabin ku tilmaamay in ay xiisad ka dhalin karto gobolka, wuxuuna isweydiiyey halka ay jireen ciidamada Masar markii askarta Itoobiyaanka naftooda u horeen Soomaaliya, sida uu ku dooday. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa isna sheegay in Itoobiya aan laga saari karin howlgalka cusub ee Soomaaliya, isagoo ka digay in xiisad abuuri karaan ciidamo cusub oo Soomaaliya la keeno, kuwaas aan lagala tashan dalalka ATMIS. Dhanka kale, Itoobiya waxay taageero ka haysataa madaxda iyo maamulo taageersan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo bilaabay abaabul ka dhan ah ciidamo Masar ah oo dalka la keeno. Ugu horeyn waxaa sidii la filayay soo hadlay madaxweynaha Somaliland oo si toos ah weerar ugu qaaday dowladda Masar, isagoo sheegay in ciidamada Soomaaliya u soo wado ay dab ka shidi doonaan geeska Afrika.
Masar la dagaalanka Somaliland inay qaran noqoto ee Xamar inay ka mid noqoto ugu dagaalamaysa, ay ciidanka u soo dirayso, horta waxa uga baahan Rafax inay furto ooy u furto deeqda caalamku siinayo walaalahooda Falastiin. Waxaan leenahay allaahuma najayna ciidanka Masaarida ee la keeni doono Xamar, dabka uu ka shidi doono, xiiq dheeraan doonana, iga qora, waa la arki doonaa maanta.
Waxaa ku xigay oo Itoobiya u digay Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Somaliland.
Somalilandna MAdu waa la saxeexayaa biidni illaahi kariim. Military pact baan wada yeelanaa Etoobiya biidni illaahi kariim. Dhaqaalaha waan isku furaynaa, saa imika way isku firayeen biidni illaahi kariim. Waanu kusu baraaraynaa insha Allahu tacaala. Heshiiskaa Masar waxay ka dhigaysaa Soomaaliya Suudaantii labaad ay ka dhigaysaa. Haddaad arki weydaan ti oo dagaal ka dhex socdo, qolo taageersan Masar iyo qolo taageersan Etoobiya oo isku dilaysa Xamar, haddaad arki weydaan, waxa taafeesa weliga wax muu sheegin.
Dhinaca kale wuxuu dhawaqii ugu horeeyey ee koonfurta Soomaaliya ka yimid meel aan laga filayn.
Taliya ku-xigeenka ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo, Kolonel Cali Abshir, oo maanta ka hadlay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa yidhi:
Masar, nin Masar ka yimid ama Masaroo soo duushay meeshan ninka ku soo dhaweynaya carruurtiisa korkiisa in lagu dagaalamo rabo waa kee? Masar cidday rabto ayadoo waddankeeda joogta ha la dirirto, laakiin meeshaan dan bay leedahay, waa garanaynaa, yaan been la isu sheegin. Dhul Soomaaliyeed cid qaadan karta ma leh. Waxyaalaha lagu awrkacsanayo waxyaalaha waxaa ka mid a Etoobiya qaadanayso dhul Soomaaliyeed iyo Etoobiya saas qaadanaysa, ma qaadanayso oo mana socoto dhul Soomaaliyeed. Masar ha naga joogto meesheeda. Hadday arrimahan la sii wadana burbur Soomaaliyeed weeye. Shalay maxaad laheedeen yay noqonaysaa.
Waxaa maalmaha dhow la filan karaa in ay madaxda maamul goboleedyada ku xiran Itoobiya ka hadlaan arrintan, kuna dhawaaqaan in aysan deegaanadooda imaan karin ciidamada Masar. Lama hubo in dowladda federaalka ay diyaarisay qorshe looga hortegayo taageerayaasha Itoobiya ee Soomaalida ah oo xilligan ku khasban in dibadda u soo baxaan.
Kulli waxaan ooga mahad celinayaa adkaysigii ee khawaarijta ay kula dagaalameen ayna diyaar u yihiin gobolka Mudug iyo Galmudugba inay ka xoreeyaan khawaarijta. Aad iyo aad ayaa reer Xaradheere ooga mahad celinayaa maaragtay shaqada ay qabteen ayagoo isku duuban. Waxaan leeyahay beelaha dega ee Xaradheere waxay ku suntan yihiin halganka iyo jihaadka khawaarijta la dagaalankooda. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Xaradheere imaado oo markii labaad imaado, waana ku faraxsanahay. Waxaan insha Allah shirarka iyo kulamada kale dib ayaan kaga hadli doonaa odayaasha iyo culimmada. Aad baan ugu soo dhoweyntiinana diiranna ugu faraxsanahay 100%. Insha Allah waxaan samayn doonaa wax kasta oo reer Galmudug u fiican, khawaarijtana lagula dagaalami doono, dibna isku abaabuli doono inaan dagaalkii dib u bilaawno deegaanada ay gobolka ka haystaana oo ugu horreyso deegaanka Jawlana aan ka saari doono maalmaha dhow insha Allah. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay maaragtay soo dhoweynta Soomaali. Waxaan leeyahay khawaarijtu wax arxana ma laha, waa in khawaarijta lala dagaalamaa, waa argagixiso. Hadda Xaradheere nolosha ka muuqatay iyo jiingadaha iyo dhismaha maalintii la qabanayo wax nolola kama jirin, wax yaalay ma lahayn, maantana quruxdaana ka muuqato. Alxamdulilah, deegaanada kale haystaana sidaas oo kale u dhiban yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan maaragtay mujaahidiintii halkan ku shahiiday ay naftooda ku waysay, waxaan Ilaahay oga baryayaa Jannatulfirdowsa inuu annakana maaragtay beddelkoodina siiyo, kuwii dhaawacmana maaragtay Alla buskeeyo, wixii ay ka tageen oo awlaaddoodiina Ilaahay maaragtay uusan dayicin, una diyaar garoobi doona hadduu Alla yidhaah shuhadada ku shahiiday dagaalladaas inaan sanduuq gaara aan u furi doono oo waxbarashadoodii noloshooda looga fikri doono hadduu Alla yidhaahdo.
Laba qof oo kala ah gabar iyo hooyadeed ayaa ku dhintay, halka ku dhowaad shan ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen shil gaari oo maanta gilinkii hore ka dhacay inta u dhexaysay tuulooyinka Sareeda iyo Xagarbuul ee ismaamulka Gaarisa. Gaari nuuca loo yaqaana Iskasidha oo ka ambabaxay xeryaha Dhadhaab kuna sii jeeday magaalada Gaarisa iyo gaari kale oo bas ah oo isagana ka yimid dhanka magaalada Gaarisa kuna soo jeeda xeryaha Dhadhaab ayaa isku dhacay, waxaana gaariga yar ee Sagsiidh ah soo gaaray burbur xooggan iyo in dadkii saarnaa ay soo gaarto waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in dadka dhaawaca xooggan uu ka soo gaaray shilkan la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Dhadhaab, halkaas oo dhaawacyadooda lagu dabiibayo. Darwalka waday gaariga Sagsidha oo ka mid ahaa dhaawacyada la dhigay cisbitaalka xerada qaxootiga Ifo ayaa la sheegay inuu miir daboolmay, islamarkaana dhaawaca uu u dheeryahay xaalad doorsanaan ah. Khasaaraha ugu badan ee leh dhimasho iyo dhaawac ayaa soo gaaray rakaabka gaariga yar ee Sagsidha, waxaana badbaaday oo waxyeelada aanay saamaynin dadka rakaabka ah ee saarnaa gaariga baska oo ku dhacay gaariga Sagsidha. Ilaa hadda lama xaqiijin mana la oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay inay isku dhacaan labada gaari islamarkaana shirka uu dhaco. Laakiin dadka ku nool xeryaha Dhadhaab islamarkaana adeegsada waddada isku xirta Gaarisa iyo Dhadhaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey cabasho ka muujinayay waddada isku xirta Gaarisa iyo Dhadhaab oo la sheegay inay tahay mid aad u burbursan islamarkaana dhismo ay u baahan tahay. Waxaana markastahi oo xitaa ay roobabku da'aan waddadaasi ay noqotaa mid gebi ahaanba aan la adeegsan karin. Waxaana dadka ku nool xeryaha Dhadhaab iyo deegaanada kale ee hoos imaada ee sida joogtada ah waddadaa u isticmaala ay dowladda countiga Gaarisa ka codsadeen in dhisme lagu sameeyo waddadaasi si shilalka iyo arrimaha kale ee la xiriira ay u yaraadaan.